Nimankii Mareexaano oo Al-Shabaabku soo magacaabayoo oo Shimbir oo gobolka Gede ah oo Garbahaarey asoo jooga la arkay, iyo ninka la yidhaahdo Macalimow oo asigana inta degmada Luuq loo soo magacaabay asoo degmada jooga la arkay. Qab gurigii Amxaara kala baxda hadda ninkii degmada xukumay iyo ninkii gobolka xukumay xerada Amxaarada hadda su'aal lagu weydiihaya, intee soo marteena la yidhi. Jawaab ma leh. Cirka sooma marinaha, dhulkana annagaa joogna, magaaladuna way xiran tahay, Shabaaba reedaha ka joogo, annagoo artillery troops iyo haysana taangiyo iyo diyaarada drone oo laga soo gaday Jaynaha iyo Turkiga iyo Iiraan haysanno oo Tigree kula dagaalanay, aanan maanta Garbahaareyna ka bixi karin, Luuqna ka bixi karin. Adinka intee soo marteen? Shib hadal, intee soo marteen? Shib. Maxaa la yidhi? Macallimow alle, Shabaab alle. Kii kale magaciisa muxuu ahay? Shimbir. Shimbir alle, Shabaab alle. Qab nimankii hadda katiinad laguma xirin, laakiin waa la xiray, askartiina bannaankaa looga reebay. Xaaladdu marka waxa waaye khawaariij inta taageerto iyo inta la shaqaysato waa la kala dhammaaday. Maxaa ku xiga nagasta? Dabageed iyo Sufuroobo la sii sidaa ku xigo. 3 maalin ka hor waa idiin sheegay, waa ila socoteen soomaan. Horta janaalka warkiisa inaan lagu laalaamo waa aragteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa maalinlihii, soo dhawaada. Xaaladdu waa mid degan. Dhowr qodoba hor istaagi rabaa. Qaqabashada Geda ka socoto, nimankii xukumayo oo lasoo magacaabay oo Daalibaanka Afghanistaan ahaa, dhinaca iyo gobolka Hiiraan, jawiga guud, odayaalaha dagaal qabiilada ku dhawaaqo iyo waxyaalaha la mida. Soo dhowow haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir page kalan iyo follow soo dheh, baqayl nimada iska dhaaf. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad dhanka iyo Hiiraan. Jawigu waa nabad, dowladda Hiiraan State waa dhaqaaqday. Saan hore idinku sheegaba, waxaa jira kuwo lacaga noo soo qaado, lacagtana laba umeel saddex umeel markay laba soo diraan, inta soo hertay si loo dilo idaacadda ka hadlo. Ree Hiiraan waa israaceen. Annagu dhibaato awal waxaan ku qabnay dadaan Hiiraan deganayno isku kaayna diro. Horta Ilaahay mahaddiis waxa ah dadkayga ree Hiiraan inay taas fahmeen, waa uga mahad celina. Way is og yihiin, aniguna waan oga. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. War adunkuna waa mahadsantihiin. War meel kaloon gurigiinna ahayna inta laydinka soo waco waxa laydin dhihi jiray waxbaha yeelanaha. Ree Hiiraan haddii la sheegana waa hal qolo, ka daba hadla, diida, horay huu soconnaha, geelayou daawo helin, xoolahu ceel laga shubayay helin, Hiiraan yay dhaqaaqin. Hadla Hiiraan haddaad maqashaan, waa hal qolo dhaha. Hadda waa waxaas waa soo dhammaatay, dadku runtay soo ogaadeen, waa xisaabtameen. Waxaa la yidhi, wareer horta anuu soo meesha melihi oo soo meesha ma degeni. War anigu ree Hiiraanana anugu marka dadkaayna waxgaradka oon anugu ugu horreeya. Waagi hore waxaan dhihi jirnay, war Hiiraan wixii rabaa qabiil ha deganaadaan, say rabaan huu kala yaaliine, siday rabaan hugu kala badnaadaan, ilma adeerayaalow qabiilka naga daaya oo aan ahaano qabiilkaynu ree Hiiraan ha noqdo. Qurac Jooma ka soo bilow ilaa iyo Ceel Cali, ilaa iyo Maxaasi Muqukuri, ilaa iyo Matabaan, ilaa iyo Kililka Shiinaha iyo Mahadaay, inta u dhexaysa dadkaayna wada deganow, naga dhaafa qolo iyo qolo iyo qolo, naga dhaafa, dadkaan ka herayna. Mugga wax la qabsanaayo annagoo isku mashquulsanay dadku naga tagaan. War ka warrama intiina la dirsa lahaayo, annagu maanta dirsanno. War ree Hiiraan bes magacaynu muu ahaado. War meeshaan ama cid guuri jirtaa waa may, ama nin la rari karaa jiraa waa may. Oo marka saaxiibow haddaan hadlood hadasho, annaga le misla dhimanayno, foolxumo sow uma wada dhimanayno? Haa, haddaan isla wada soconno ree Hiiraan ahaana sow cirka xataa jid ma marsii karno? Hadda marka dadkayga waa u wada mahad celina. Hadda waxa waaye waxay taagan yihiin Hirshabeelle ninkaan ka maqalna carabka maqas ha looga jaro. War annagu ree Hiiraanana, Hiiraan wixii ka hadlaysana naga hadlaysan, wixii Hiiraan u hagaagsana noo hagaagsan, waa ree Hiiraanana. Intaas waa intaan 5 sano u soo qaaxa bararay oo laakiin la dhihi jiray janaalka ree Hiiraana soo hadlay, adiguna hadal, ree Hiiraan waa hal qolo dheh. War ree Hiiraan wax qolo la yidhaaho ma jirtee. Hal guri ninkii kula waa ree Hiiraan, 100 guri ninkii kula waa ree Hiiraan, 1000 guri ninkii kula waa ree Hiiraan. War haddaad xalay ku hoyato ree Hiiraanaad tahay. Intaas horta miila fahanta maanta miisla haynaa, ama maanta laisku kaayna diri karaa, ama maanta nin meel kala joogaa oo Hiiraan dhibaatadeeda iyo dadka wada degan ka shaqay karaa? Waa may. Soo dhowaada marka, ree Hiiraanaan nahay, Hiiraanaan dhisanaynaa. Waxa waaye qof kastoo ree Hiiraana maalintiisuu xilka qabana, maalintaada sugo, maalintayda ila shaqeey, maalintaada aan kula shaqeeyo. Intaan jid u rabnaa oon ka dhisnaa, inteen garoon ka dhisnaa oon noogu baahan, intee ceel ka qodnaa oon noogu baahan, intee mataqaanay dhinacaana roob ka di'inoo gargaar dhinaca kale uga baahan, ninkee maanta beerta lala falaa.
War adduunku inta wax ku noqdo waa intaas. Puntland ma aragteen meesha maraysa ree Hiiraan? Haa dhaha. Hal qabiil maa dego? Waa may, 30 qabiil waa ka badan yihiin, laakiin hal Puntland soo maa. War annaguna hal Hiiraanaan nahay. Marka naga dhaafa. Marka nin Xamar joogo, nin meel kale joogo, nin Hiiraan xoolo u daaqin, nin Hiiraan guri ku lahayn, oo haddana annaga isku kaayna diro. War moogtiin marka laysku kaayna diro xataa 100 sano inaanan waxba qabsanaynin. Qof kastoo ree Hiiraana marka hadda waa ila haayaa, waxaan ka hadli jirayna waa ila fahansan yahay. Intaas markaan taas uga baxo, dhinacan iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, odayaalihii Shabaabka iyo Cali Isbaare ka soo hadalsiiyeen xaaladooda intii fiicnaada ka daba timidoo jawigu waa nabad. Cid is haysataa ma jirto, cid qori isku sidataa ma jirto, cid isdagaalsano ma jirto. Keliya waxaa jiray niman qadar laga dhiibay oo Fagax joogay iyo Suuqbacaad. Markay qadada cuneen iska hadlay, iskuna dayey wiilal Soomaaliyeed oo nool in la aaso ay dhintaan. Hal ninoo maanta qabiil lagu soo kiciyo la yidhaahdo nacallaa ku dhalee soo bax, gabadha aynu guur male soo bax la yidhahdo, markuu qalaf yidhaahdo bisha ugu horraysa ilmihiisa cid dhar iideed u soo gadaysaa ma jirto. Marka dhallinyarada lagu awrkacsanaayo oo Soomaaliyeed oo isla degan oo xoolaha isla ilaalisato laysku dilaayo, odagaan Fagax joogo oo Kaaraan joogo oo asagu dagaal galaynoon dhimanaynin oo wiilashiisu jaamacadaha dhigtaan, yowna isku kiindilina, xoolihiinana isla ilaalsada, ceelkiinana isla caba. Adduunku waxaa lagu hormaray waxaa waaye dad meel wada degan. Maraykan ma aragteen? Adduunka meel kastood Afrika ka joogta sanad kasta diyaaradaha la raraa, UN raro, Maraykanaa qaato. Gurigaada adoo jiifaa, gurigaad Maraykan ka digileed inta laguu diyaariyo oo fiisa lagu siiyo oo diyaaradda lagaa bixiyo aa Maraykan lagu geyna. Xigmadda ku jirta aduu ma fahansan tahay mase UN-ka waa iska qorataa? Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa majority. Qabiil maba ku xisaabtamo Maraykan, wuxuu ku xisaabtamaa meeqa milyana Maraykan degan. Waa siduu marka adduunka ku maamulo. Dad reer Maraykanoo u dhashay oo midab cad bes maahan, marka madowgaa uga badan. Afrikaa laga qaaday. Maxaa loo qaaday? Dadka ugu badan inay Maraykanka degan yihiin oo saas wax ku hogaamiyo. Marka aduunkuna waa isyaraynaysin, na yaray, naga jar, iga siki, intuu ka yimid Shabeellada Dhexe siki, intuu ka yimid Hiiraan siki. See marka majority ku noqotaa ood wax ku hogaamisaa haddaa adigu is yarayso oo adigu cad iska jarto oo adigu 100 iska disho? Ninaa inta Muqdisho kuugu yimaado aa fiiso Maraykan intuu kusiiyo, guri Maraykan ku siina, Ruushkuu tartan kula jiraa. Ruushkii Maraykanka yaa dad badanoo ka xisaabtamo waaya. Qabiil ma fiiriya ninkaasu, baasaboorkaa qabiila, baasaboorka Maraykan ma wadaya, waa Maraykanaa lagu leeyahay, waa codaynaya. Donald Trump uu dooranaa, Joe Biden uu dooranaa. Ruushka iyo Maraykanku markay istiriyaan, Maraykanku markuu bato asigaa quwadda oo wax hogaaminayo. Saas waa waxa dadka loo daldalo maalin walba Afrika diyaarado looga qaado oo Maraykan dadka loogu qaadaa. Challenge-yaa jiro, yaa badanoo wax hogaaminahaa jirto. Adiguna waa isyaraynaya, maalin kasta 100-aa iska dile, maalinta ku xigta 50-aa iska dile, maalinta ku xigta 200-aa iska dile. Ma ku fikirta weligaa inaad Tanzania iyo Kenya aad dad ka soo rarto oo Soomaaliya ay noqoto waddanka Afrika ugu dadka badanoo wax hogaamiyo? Weligaa ma ku fikirta? Waa may. Isla adigii isdhalay aa isyareeyo hayo. Taana marka taas uga baxo, Gadaan galaynaa. Gada waxaa ogeedeen nima yahow, nin la yidhaahdo Shambir oo asoo Garbahaaray dhex jooga la arkay. Garbahaarayna waa go'otoon, khawaariijaa ku hareeraysa, waa loo aamusay. Kaba sii darana degmadii Luuq ee webigu maraayo oo buurta ku hoos tiilay oo geedka quracaa waddada ka soo gelayso, saas geeska buundada u badneeday, nin kaloo la yidhaha Macallimooba dhex rogaa la arko, guddoomiyaha degmada ah dhinaca khawaariijta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh soo magacaabeen. Meeluu soo maray lama yaqaano. Shalay waa loo yeeray xerada Amxaarada laga wacay. Waxaa la yidhi hal wiil oo staff asoona kula socon noo imow. Shalay waa yimid. Markuu yimid waxaa la yidhi, niyow, halkan annagaa joogno oo magaalada ilaalino, bannaankeedana khawaariijaa joogto oo dadka waa isla macaamilaan. Intee soo martay? Noo sheeg intee soo martay. Noo sheeg intee soo martay. Jawaab ma leh. Indhaha markuu taagtaagay oo meeshuu soo maray sheegi waaya, ilna waa la og yahay, dhulka waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi hal qofna lama shiri kartid, hal kulanna ma qaban kartid, hal meeloo idaacadna kama hadli kartid. Walaa qof ii keeni kara male warkayga kadib asoo hadlaayo guddoomiyaha degmada Luuq ee hadda lasoo magacaabay oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh soo direen. Waxaa la yidhi shir jaraa'idna ma qaban kartid, guriga martida ee magaalada ku yaallo qol ka mid aha degaysaa, cid kuu soo geli kartid, cid kaa soo bixi kartaana ma jirto. Saakay waxaa loo yeeray asigana kii Garbaharey. Waxaa la yidhi 2 isbuucaad joogtaa, waan ku ogna, intee soo martay? Dadka qaar jawaan jaadaha lasoo dhexgeliyey dhahayeen jawaan qof ma qaado. Dadka qaar indhashareeraa loo geliyey yidhaheen indhashareer laguma safro, diyaaradu ma imaanin. Guddoomiyaha gobolkaa tahay, waa lagu soo magacaabay Jubbaland, Intee soo martay? Miriq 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 miriq. Magaalada guri ma ku leedaha la yidhi? Haa. Haddaad ka soo baxdo oon askarku ilaalinaysa aragno, oon shir jaraa'id aragno, oon adoo isku soo bax qabana aragno, oo adoo abni ka hadla aragno, xirigaa taa la yidhi. Laakiin waxaa xaq u leedahay inay gurigaada deganaato, sirdoonka dhan oo dhaqaaqaada la socdo, lagu ilaaliyo, masquul haddaa gelaysid aad soo sheegto, gurigaada aana ka bixin, xabsi guri labadiina qab. Marka howlaa socoto, yaa ku xiga mataqaana? Nagasta wallah waa Sufuro. Sufuro maalmaha ayaa arkay. Maalmihii hore magaaladu sawir ku soo geli jiray. Cawo hore markaa idin dhaha waa la xiri rabaa, kadib sawir Sufurooba magaalada asoo shacaba dhex socda maaragtay. Asiga naftirkiisa cawo dhexdaasaa lala hadlaa. Waxaa lagu yidhi ciidamadan Amisomne waxaa loo sheegay in hubka laga dhigaayo haddii ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Magaalada keliya hadduu Shabaab soo weerara dagaalami kartaana la yidhi bes. Sufurowna waxaa lagu yidhi 3 habeen ka hor haddaan aragna adoo sawir magaalada ku dhex gala ama laba qof la taagan, mac salaamo. Hadda turubuu iska dheelaa, gurigiisuu ku jiraa, qofkii rabaana waa u tagaa, asagu sooma bixi karo. Marka dadkii Shabaabku soo magacaabay xaalkoodu bartaasoo maraa. Shabaab inta la shaqayso iyo inta ka soo horjeedaa loo kala baxay. Qof far taagi karo, far hal far qof kor taagi karaa ma jirto. Beentii iyo is-oohintii iyo calankii buluugga ahaa iyo argagixisaan la dirinana, lacagtii lasoo qaadana iyo Gada iyo Hiiraanaan xukumaa wixii lagu cunayo, filinkeedu waa dhammaaday. Waa la is ogaada hadda, biyo hoostooda la iska arkay. Nin far taagi karo iyo nin shir jaraa'id qaba karo iyo nin idaacadda ka hadli karaa ma jiro. Wir itus Sufuroobo idaacad dambe ka hadlaayo, wir itus guddoomiyaha Gado Axmed Madoobe soo magacaabo shir jaraa'id qabanayo ma jirto. Mar horaa loo sheegaa la yidhi waa idin ognaa cidda idin soo dirtay, meesha aad soo martaan iyo cidda la shaqaysaan iyo fashilinta wejiga labaad ee Shabaabka. Car adinka isdilaa la yidhi haddii aa hal idaacadna ka hadashaan, hal shir jaraa'idna aa qabataan, adinkoo ciidan idin daba socdo magaalada mar anaa id aragna. Laakiin Soomaaliyaa tihiin, waa idin ixtiraamaynaa. Magaalooyinka aad degan tihiin gurigiinna waa ku ekaa kartaan, qofkii rabana waa idiin imaan karaa, laakiin bannaanka ma imaan kartaan. Macallimowga hadda Gado kaasaa ugu daran horta, aadaa loogu hanjabay, sababtoo ee Luuq waa meel luuqa, magaceedaaba Luuqa, buundada laga soo gala Shabaabaa jooga, asoo magaalada joogaa la arkay. Marka dadku dabaalo maahan, gaaladiyaa fahantay inay dadkaan Shabaab yihiin, ase kuwii loo soo magacaabina iska fadhiyaan. Xaalku marka saasoo nabad ku yaha. Waa idin salaamaya, maalintu idee wacnaato, nabaday.